Ninkii yaraa ee la odhan jiray lahaa dee sharci baa layga qaaday.
Haa, kii tuuga ashaarbaa xidhan jiray.
Sharciga baa layga qaadayo wixii weynagii halkaa ka cadaynay, ma garanaysaa? Waayo wixii haddaan laga hadal oo abti aynu mala-awaal dee dhegeyso.
Reer baynu kala furgaan.
Ha, oo aynu mala-awaal ka sheekayno, waa lagu ceeboobaya. Waa anigii kuu soo qoray Ina Qaadi Maxamuud ninkay dhashay nambarkiisii.
Waa run.
Ina Qaadi habarwadaagii ruma, waa anigii kuu soo qoray oo ila oo magaalada nala jooga ee yidhi abti wuxuu igu yidhi, "Abti iska hubso."
Waa run. Ninkeedii Ninkeedii oo hadlaya.
Abti iska hubso, abti iska hubso. Marka waxaynu doonaynaa saaka bal reer Ceerigaaba inay ka hadlaan halkan oo reer
Bal abti, waxaan kuu sheegaya reer Ceerigaabo, anu Ceerigaabo weligay ma tegin, dhulka Soomaaliyeed oo kale waan tegin, laakiin bal reer Ceerigaabo oo Ilaahay meel ku wada abuuray oo aan meel kale tegayn oo inan iyo hooyadii iyo faamili 1000 sannadood wadaa, sababtay isku leyneen ma ii sheegi karta? Haddaanu Isaaqu ahayn fataalin, Isaaqana Yuhuuda, Isaaqana Carab inoo yimida oo dheeraad inagu ah. Waayo Isaaqu ummad kale oo isdilaysaa ma jiro. Meesha Isaaq joogumay dhibaata. Bal imika Xagar Maareeya ninka leedhaha ee Baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee Dujuumiya Sablaale laga qaaday 1974, anu dadkii caawinayay baan ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii 1974 abaartii Dabadheer ka shaqaynayey ee dadka caawinayay baan ahaa ee Dujuumiya Sablaale dharkaanu u ururin jiray. Annagu United Nation maanaan aqoon, xaafadahaanu hormarraa, dhar ku soo rida, jawaanaanu qaadanaa. Markaasaanu dadkeeni baa gaajoonay, dadkeeni baa dhibaataysa. Annagu galbeed baanu hayno, maanaan aqoonin bariga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu aan caafimaadka waaya, suxuunta, weelka, maqaaxyaha, meel walbaanu hormaray. Dhallinyarada nimanka iskaa wax u qabso, dadkii Tujuuba la geeyey, dadkii caawinayay baan ahaa wallaahi. Soomaad garan aabasiyaad geey kiibaa maantana wuxuu ku leeyahay ag Tujuuma iyo Sablaale waa 1974, maydaan dhalan baa laga yaabaa, anugu laakiin goobjoog baan ahaa. Kiibaa maanta kule guddoomiye degmaa lasoo dhaweeyaana Caynabaan soo goosanaya Xagar Maareeye. Marka Xagar Maareeye ugu yaraa that time, 1974 ugu yaraa. Waanigii kuu sheegay gabaygii Hargeysa laga telinaya that time ee ay lahaayeen dadka tuyo laga soo rariyo tegaya Baardheere tudhaalo kamaya, waxay rabaan inay tallaashaan tumaaladii gadood iyo gobbaa la isku tolaya. Ma adoo dad caawinaya lagu leeyahay, adoo dad caawinaya masaakiina ayaa lagu leeyahay gobbaa la isku tolaya. Xagar Maareeye maxaa lagaga tolay? Laakiin ummadda Soomaaliyeed goobta ee joogta koonfur ayaa dad wanaagsana, dad aada u wanaagsana. Cidna ma yidhaahdaan dalkan ma joogtida, Somaliland ku noqo ama socoysaaqaaguuta. Ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsan.
Abti, i dhegayso. Ege, qofku siduu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. Haddaan koonfuri khaldanayn, dadka noocaasa may haysan lahaayeen? Labadeennaaba doodayne, intaydaan nacaayin oo Yuhuud nagu sheegin oo wax kale nagu sheegin, haddii aadan doonayn waxa aad doonayso, heedhade, miyaan inaad ii yeedhato tahay?
Dee Sultan, adiga cidi ku caamayso.
Dee maya, soo ma ihi, soo ma ihi. Imika eeg, waxbaynu wadnay reer qurun dhan baad leedahay waad Yuhuud.
Dee adeer
Dee abti dhegayso, abti aan is dhegaysano. Eeg eeg, abti waa nas, eeg dee abti dhegaysta, waa nasabcay wixiinani. Isaaq baad eeg, anigiibaa ah, hooyadaybaa ah, aabbahaybaa ah, awowgaybaa ah, waanan ku dhegaysanaya, laakiinse pointi inaad ka had dee maya, abti dhegayso, dee ayna ismaqalle, dhegayso, aan pointi aan ka wada hadallo. Waxaynu ka hadlaynaa koonfur baad ii ammaanaysaa. Haddii aanay xumaha iyagu la shaqaysanayn, makaasoo kaley baarlamaan ka dhigi lahaayeen?
Dee may kamay.
Waynaan ku doodnaa.
Imika.
Waynu dood, labadeennaaba doodayna, anigiyo Isaaqa kula doodaye. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddii aanay iyagu xumayn dadka aad ii ammaanayso, markaasay baarlamaan ka dhigi lahaayeen?
Maya, maya, maya.
Markaa eeg, iyagii baa soo dhawaysanaya, xumii doonaya. Dad wanaagsan oo wax la yeesha iyagii baan rabin. Anaa runta kuu sheegaye, oo Soomaalinimo rabin.
Kaasoo miidhan oo wax kale meesha u jooga markaad haayar garayso, Soomaalinimadiina halkaa kaga doodaya inaan soo wuxuu ku leeyahay nin xaqiisii eryanaya oo xaqiisii ku taagan, isna uu leeyahay ana caynabaan soo qaadanaya, dee may haayar gareeyeen. Midda kale Midda kale idiin sheegaya shiikh eeg abti.
Waa run. Anigaaba badhuudiye, laakiin waxaan kuu sheegaya
Dee way sidaa maaha ee waxaan kuleeyahay abtiyo, ilaa adago ila hooyadaaba ahe.
Soomaaliyeed ha sultan, de inagu waynu sheekaysanay, laakiin bal ummadda Soomaaliyeed oo dhan cid kaloo isnacbi ma jirto.
Eeg abti.
Ummadda Soomaaliyeed oo
Eeg abti, ma anigan ku hor fadhiyo ma Eeg, Soomaali baanu nahay, ma nebcin mana nebcaan karo, laakiinse meeshii waxaa yaalla niman dana ay iyagu leeyihiin wata oo munaafiqiin ah oo Soomaalina la shaqaysanaya, halkana annaga innaga inooga sheegaya inay Soomaali neceb yihiin, oo wataa inantu inoo sheegayso telefoonkay kula jiraan ina Biixi iyo ninka lagu yidhaahdo iyo Faysal Cali Waraabe.
ma jirto.
Haddana muxuu yidhi maanta? Waddan Soomaaliyeed buu ka tego, waddan Soomaaliyeed buu tegey.
Laakiin sultan, su-aal baan ku weydiinaya: dad Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed laga mustaafuriyey oo dekada Berbera dad Yaman ka soo qaxay, caruur badda in lagu shubo loogu talagal, miyay ka dhacda meel kale? Ummad ilmahaagoo la baddaan ku tuuraya oo dhulkoodii loo diiday.
De waa khalad.
Dadkan miyay dhacday?
Waa khalad Oo waanu ka hadalnay, oo waanu ka hadalnay, oo ka ku hadla ka sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ina Waracaddu ahaa, waad ogoy oo dowladdii Siilaan yahay, oo waanu ka hadalnay.
Kuwii Laascaanood laga mustaafuriyeyna yay ahaayeen?
Waxay Soomaali bay ahaayeen.
Sablaale dadkii.
Si la waxa taana laga waday in Soomaali iyo Dhulbahante la isku diray ahayd, oo waxay ogaayeen Dhulbahanta inuu waxaan samaynayo ila inaan lala joogin way ogyihiin.
Dalkoodii laga kala mustaafuriyey. Markaa suldaan, anigu adigu qof sharaf leh, haybad leh, ixtiraam leh baa tahay. Wadiga arkaya ka yaraa shaarabaha sudhan jiray inuu maanta yidhi waxaan ku dawarsanayay
May abti, waxaynu ka hadlaynaa abti, waxaynu ka hadlaynaa xumaha abti. Ege, shakhsiyaadka xumaha wada baynu ka hadlaynaa. Annagu Samaroonna ma nicmin, Hawiyena ma nicmin, Daaroodna ma nicmin. Wixii xuma wadaanu necebnahay. Ina Cali Waraabe, ina Biixi, ina Kaahin, Saleebaan Yuhuud, waxaa nimankaa xumaha wada uun baynu abti ka hadlaynaa. Laakiinse in intaad soo fadhiisataan quruntayada caydaan, dee abti ma qaadanayo. Anigu run baan idiin sheegaya. In eeg, wixii xumaha wada ciday doonaan ha ahaadeen, waynu ka hadlaynaa oo waynu tilmaamaynaa oo waynu sheegaynaa. Laakiinse abti inaan dee quruun dhan oo Ilaahay abuurtay caydaan waa laga wanaagsan yahay.
Ma abti, maxaayo de anigaba way dhaleen oo ilan haddii aan idhaa waa yuhuud, haddaan idhaa anigaba xaaf yuhuudi noqonaye.
Waa run.
Anigaba xaaf yuhuudi noqonaya.
Dee kadaa abti, ka daayo.
Laakiin abti, de waa inaynu su-aal isweydiino.
May abti Khalad baanu wadnaa inaad nala saxdaan, inaad khaladka nala saxdaan.
Waa sababta keliya. Bal abti imika Iyo abti, maxaa geeyey dagaalka maanta? Maxaa geeyey Soolomadow iyo Qorilugud? Maxaa geeyey dagaalka dadku dhimanaya?
Dee waa taynu doon abti, waa taynu raadinayno, waa kuwan ku jira ha soo qabsadeen abti.
Waa sax abti, laakiin anu cidna maxaayo haddaan yuhuud ku tilmaamo anigaabaa haf yuhuudi noqonaya.
Waa run, waa run.
Laakiin waxa weeye dadka keliya abti farta lagu fiiqaya noqotanaysa sax.
Waa run. Dee waa run abti. Eeg, miidiyaha waad aragtay, nacnacdooda waad aragtay, ummad si xun u soconaysa, ummaddiina way aragtaa. Wixiina maaha dee inta Isaaqoo dhammi aalad soo galay kama cabaadayo. Waa shakhsiyaadka aad aragto, waa Faysal Cali Waraabe oo aad arkaysa ninkii caagadda ku dhuftay hooyadii caayay ayuu imkana sacabka u tumaya.
Waa run, waa run.
Hooyadii buu caayay, uu yidhi iga bax hooyadaa, nacallaa ku yaal, bax, intuu halkaa caagad laabta kaga dhuftay kii buu abti sacabka iminkana u tumaya.
Suldaan, sharaf baad ku yeeladay Soomaali. Aniguna haddaan idhaahdo waa yuhuud, anigaba way dhaleen oo
Dee waan ogahay, adigu meelaad kaga baxsanaysaaba ma jirtee. Ee may, waxaan ku leeyahay islaantana xabaalaha ugu geli.
Waa sax, mee waa ku ixtiraamay abti, laakiin dee wax qalada maan odhane, waxaan leeyahay waar isa saxa.
May, wanaga nala sax, ilaa adigiiba haafee nala soco. Waxaa tahay war waxaan ka daaya dadka, war waxaan dadka ka daaya.
Dee waa sax. Bal abti, Ceerigaabo maxaa maanta iskugu leynayaan? Way dad u dhimanayaan, way dad u dhimanayaan.
Sax.
Waay dad reer miyi xoolahooda u kala dhacayaan? Waay, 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 in la isweydiiyo soo maaha?
Haye.
Waxaa jira, abtii, brograamaan daawado oo dadka Kenyaanka, dadka Masayga laydhaa, libaax baa ka cuna xoolaha, dabeedna libaaxay laayaan.
Waa run.
Dabeedna program baa loo sameeyey la yidhaahdo libaaxa halayne dhulka sida loo tuuro baro, projectna waanu kugu siinaynaa si libaaxa loo badbaadiyo. Marka horta Isaaqow, dadkan iyo ummadan hayislaynina, waa in laydin baro sida bube baan bahalo lagu ciyaaro, toys lagu ciyaaro lalaayo. Kaa inaad ku barataan baa muhiima. Laakiin bini aadminimadii ma garanaysaan wallahi.
Waa run.
Laakiin haddii taariikh laga hadlo, Isaaqu Soomaaliba maahaan odhan karnaa, adigaan kugu ixtiraamaynaaye waa Yuhuud baan odhana, waan ka saaraynaa, xabashi baa dhashay oo ha u taga, waan ka saari karna, laakiin adigaan kugu sharfaynaa, abti.
Leebta aad baa
Marka dagaalka ma iska daayo.
Waa reer Ceerigaabow, reer Ceerigaabow soo qabsada wixii dhacay, reer Ceerigaabow.
Meel aad isku dishaan, meel kaloo dagaal ka socdaa ma jira.
Ma jirto.
Isaaqow raallina haddii
Maya, waa caadi weeye. Maya, abti, waa kaftamaynaa, waa caadi weeye. Ee maya, wixii nala saxa. Aad baan kuu salaamaya. Waxaan soo qabanayaa Karkariye.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Karkariye.
Ahey, warii wara Sultan.
Waa ku fiicanay, waa aaladii ay waran.
Nabad iyo kheere. Dee Maceerigaaba iyo waxaad maqlayay idinkoo ka hadlaya
Maskax Buqle.
Maareeye iyo Ceerigaabo. Horta marka ugu horeysa dee waa hambal iyo hambal iyo ninkii guddoomiyihii madaxweynihii Khaatumo oo si qiimo leh loo soo dhaweeyey oo waddo fiican loo u furay halgankii ay galeen. Taa waynu ku hambalyeenaynaa maamulkaasi inuu dhismo oo uu ka duwanaado maamulada kale ee waddanka ka jira. Tan labaad, haddii badankeeda leeyahay Ceerigaabo iyo Ceerigaabo, nimanka askarta Muuse hadalka sida ay u dhigeen haddii aynu u qaadano, horta rabshadan iyo dagaalka iyo dhibta yaa jecel? Waxaa jecel rajiimka iyo dadka Hargeysa jooga iyo kuwii markii horeba waxba iga yaacay, baalaha kabaha la soo cararay ee og soo galay. Mujtamaceena 70% weli way dhegala yihiin, weli waa ciil qabaan si anigu u arkayo. Waayo, sidaa maxaan u leeyahay? Hadalka buunbuuninteeda iyo SSC baa Ceerigaabo dagaal ka wada oo soo socota oo rabta bilxaqiiqa dadka deegaanka Ceerigaabo labadaa wiil iyo abtigiiya isku dhuftaan. Yaa raba inay isku dhuftaan? Waa ummadan, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa joogta iyo saaqintooda badan ee markii hore taageersanaa Muuse, taageersana ilaa hadda. Maaha adiga iyo aniga iyo waxa fikradahan kasoo horjeeda maaha. Inagu waxaanu leenahay waxan waa khalad, waa dhacdo dhacday, booliska iyo dhalinyarada isku dhacday, wixiina way dhammaadeen. Taas wax ishiyo oo siyaasada, laakiin iyagu maxay odhanayaan? Waa lana ku dayayaa, dugtiriin baa lasoo diray, buhooda laga soo diray, khamriga dhulbahantaa lasoo kolba ciyaalka itaalkeena la eegaya. Adeeg waxa weeyaan waa hurunta ay hurinayaan, dabka hoo ku afuufayaan. Marka maxay rabaan halkan haddii ay jab ka gaadhay dad wada degan oo wiil ab iyo ab iyo isira oo meel u kala guurayn, adeeg inay sidii Falastiin iyo Israa'iil oo kale gabta maalin walba isku joogsadaan, inay North Irelandka, Irishka iyo Englishka oo kale maalin walba saasay noqonaysa Ceerigaabo ay gamta isku labaduba ma kala guurayaan. Marka inadeerow, anigu waxaan qabaa dagaalka halkaa waxaa hurinaya ilaa hadalka halkiisa loogu tagaa waa dadkii ku soo jabay Goojacade, waa dadkii taageersanaa, waa dadkaas weeyaan. Caqliyadaasa weli waxaa ka maqan hal mar oo ay isleeyihiin wax burburiya. Halkaa marna mar walba anigu waxaan leeyahay idinka cididima jebinaysa, beentiina iyo Ilaah baa idin jebinaya. Only waxa aad ku jabaysaanuun xumaatada aad raadinaysaan. Halow.
Haa.
Maqlaysaa?
Haa.
War iska fudud buu ahaa. Marka warkaa iska fududi runtii waa lasii buunbuuninayaa, laakiin in laga qabto weeyaan oo bilxaqiiqa dagaal ma wanaagsana inuu gobolada iyo dadkaa ka dhaco. Dadkan Laascaanood markii horeba iyagu may rabin dagaalka, way abxiyeen: war maadeerayaal, war abtiyaalow, naga baxa, war oog taga, war sidaa ila wixii record weeyaan. Waxaa jabiyeen ahdi waa la aabiyey oo Ilaah baa lagu dhaariyey oo ma rabnaa la ilaa xataa waxay yidhaahdaan dagaal ma rabnay, degaanka iyagu un baanu rabnaa. Haddii berigii la yeeli lahaa maanta heerkaa laslama gaadheenba, wax walbana waxun baa lagu heshiin lahaa. Laakiin iminka colaadii waa taa Buuhooda ka socota oo aan marnaba kala guurayn, Samaro maaragtay Soolomadow iyo nimanka halkaa reer Daahirka halkaa degan dabkoodii tii uun bay rabaan inay halkana kasii geliyaan. Waxaana waxaa laga soo afuufayaa maskaxda ka dambaysa, wax walba waa Hargeysa un weeyaan. Taa baynu kaga baxayna. Tan labaad waxa aan isdul taagayaa wiilkii ka hadlayay Sweden ee beenta sheegayay.
Sax, sharciga.
Laakiin waxa ugu anigu eeg reer Sweden baan ahay. Sharciga haddii ay kuu diideyso sharciga iyo immigrationka, waxa Invandrarverket baa la yidhahdaa, magaalada Norrköping bay ku taallaa. Markay ku diidayaan warqad bay kuu soo dirayaan envelope kaakiya ku jiro, dabadeedna envelopada dowladdu waa ka duwan yihiin, boostay kaaga soo dhacaysaa. Halkaasa besluudka aad ka akhriyaysaa qodobka lagugu diiday. Hadduu run sheegayay markaa kamaradu soo dhigi lahaa, waa taa walaalayaalow, laakiin maxkamadda layga yeedhay. Waar in Swedishku maxkamad uga kaaga yeeri maayaan, waxay qoranayaan besluudkaasaanu soo gaadhnay 3 weyn 3 veckor. 3 veckorna waxa weeyaan waa 21 cisho ayaad leedahay haddaad appeal, weliba appeal aad ka soo ashtakootid. Marka waa process dheer baad gelaysaa, moogta. Marka anigu halkaa laf timir laf baa ku jirta. Aniga oo yara diidan oo hore waxba uma qaato anigu ayaan waxaan arkay isagii oo haddana banaanka habeenkii dhowto soo dhigay oo yidhi nin miskiinaan ahay, 9 sannadood ban bilaa sharci ahay, waa caynkanaan ahay, lacag la-aan baa haysay, waxaan beenta aan u sheegay waa intaa. So markii horena wuxuu sheegaya waa been oo dee waynu ogeyn inuu propaganda ka sheegayo, waayo dadka uu u warramayo waa dad ku nool beenta khiyaaliga, wixii Ilaahay nacay oo dhan ayay jecel yihiin. Waxay ku odhanayaan been yaroo macaan. Iminka haddaad beentaa yeela dardashid, dee Suldaan Dubow, waxaad noqonaysaa haliyeyga, mujaahidka, libaaxa, geesiga, magacyada you name it adigu ayaa lagugu yeedhayaa. Halkan iminka lagugu leeyahay waa qarandumis, waa dabadhilif, waxa weeyaan huwa buu u shaqeeyaa.
Huwan buu u shaqeeyaa, huwan.
Adigu you name it, nooc walba lagugu leeyahay.
Abtiyo ina ina Gaboobe, ina Gaboobe.
Waxa weeye
Gaboobihii guulwadayaasha haystay, ina Gaboobe oo Isaaq sheeganaya maarta.
Ha, waka ha.
Wado.
Marka Suldaanow, horta dhaqankeenu waa dhaqan noocaasa, waa dhaqan mar walba xaqaayiqa ka fog, waana dhaqan runtii markaan u fiirsatid iminka ninkii aan kula hadlayay ee kulahaa Yuhuudi baa Isaaqu Isagu wuxuu ka eegay Yuhuudda dhaqan bay leedaho isma qabato.
Aqoon-yahanka.
Wrong or right, waxa weeyaan dhaqanka aan la isqaban oo hadduu qofku khaldan yahay, haddii aad khalad ka qabatid ama qaylisid waa lagu qabsanaya. Iminka ninka Yuhuudiga ah waxa weeyaan hadduu yidhahdo waa khalad Falastiinka, waxaa jira raggan oo profesora ah oo Yuhuuda.
Oo Falastiinta taageera oo la yidhaahdo waxaynu ku wadna dadkan waa khalad, waa la takooray, dadka ma soo dhex galaan, ayagaa laga ilaaliyay Yuhuuda, magacyay u sameeyaan, because kelmadii xaqaabu ku hadlay. Marka anigu ninka wuxuu inoo soo yaro qaatay, inkastoo inaguba nidhaahno intaynu ka baxno sharciyada dadka aynu suuqa la soo istaagno yuhuud baanu nahay, qaarkood yidhaahdaan. Micnaha anigu aan isleeyahay waxaa lagugu yeeri karaa waayo khaladkii baa la isqaba. Tan labaad, adiga laftigaaga qodob fiican baad ka hadashay. Waxaad tidhi nimankan koonfurtu haddaanay xumayn ninkeena xun ma soo qaateen. Waa run, waxaa iyagu daacad kama aha soomaalinimo, kama aha inay Soomaaliya mid noqoto, kama aha iminka nimankan Khaatumo. Ilaa hadda Xasan Gurguurta waa warwareegaya. Bal nimanku odhanaya Xasanow adaa madaxweyne noo ah.
Bal ka waran.
Prime ministerkayga waa Xamse, calankii buluuga isaga loo uu u dhaartay niman taagan oo iyo waan kale oo adaan oo markay shirayaan isaga soo is hordhigaan oo haddana dabada ka jijiijinayo, dabada werwerinaya, miyaanu tuug ahayn?
Waa tuug.
Khaayin oo kitaabkii uu ku dhaartay dhinac maray miyaanu ahayn?
Ma wuu yahay.
Midda kale ha ilaawin baarlamaankan waa baarlamaankii tuugta ahaa ee Kenya laga keenay, ee Xasan Gurguurta doortay, ee Shabaab ahaa, ee qarxiska ahaa. Adigu ha sheegin wax dad yar oo dee nadiifa waa ku jiraan, laakiin intooda badani waa khasunaas weeya, waa waxa weeyaan waa baarlamaankii ugu xumaa. Marka baarlamaanka waxaa maxaa ku jira? Dad ku odhanaya iminka kuwa reer waqooyiga ku jira waxay ku leeyihiin Somaliland waa muqadas, waa goolitaankeeda, maamul bay haysataa. Adigu maxaad halkaad ka timi? Reer waqooyi baan ahay, Isaaq baan ahay. Haye, halkan maxaad u joogtaa? Waxaan u joogaa midnimada Soomaaliya. Waa beentaa, waayo waxaad ku garanaysaa dee wax xafiisa kama laha, wax dhaqdhaqaaqa kama sameeyaan Muqdisho, xafiisyo midnimada lagu ilaaliyo ma joogaan. Dadka waqooyiga ka yimaada ee meelo lagu soo dhaweeyo oo budget lagu sameeyo oo ardaynimadooda iyo shaqadooda iyo waxooda ma qabtaan. Waa nimanka xildhibaanada. Marka maxaad aragtaa inay tuug yihiin? Yee la kulmayaan tuug kale oo Xasan Sheikh iyo nimankaa Muqdisho jooga, qola doonaanba ha noqdee. Adigu wax kala jeclaanin. Koonfur oo dhami macnaheedu waxa weeyaan they are not ready inay Soomaali ay mid noqoto, ready maaha, waayo danteeda uguma jirto bilxaqiiqa. Yaan dembiga un la saarin Hargeysa, waayo Hargeysa haddii ay arki lahaayeen koonfur oo ka go'an tahay soomaalinimada iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed, believe me, waktiganba laislama soo gaarin. Laakiin markaan anigu arko inay isla daba wareegayaan oo koodii xumaa iyo koodii tuugga ahaa iyo wadaadkoodii xumaa iyo aqoonyahankoodii xumaa miiska hore soo ciyaarsinaya, why not aan u keeni weeye aniguna tuugayga iyo xumaatadayda oo dadkayga wanaagsan gadaal baan u dhiganaya? Lagama waayo inay saaq dee caqli qabo oo wanaagsan, laakiin xilligan ma fiican tahay nin wanaagsan oo kubadda kuu ciyaara oo dadkan horkeena? Maya. Waxa weeyaan waxaad noqonaysaa ciyaartooygaagii fiicnaa oo durjiran xiijinayaan, oo marka dambe rag waxaa la ishelayaa adiga oo jilcay oo baaba'ay oo hadalkaagii kaa baxay oo meelo badan lagaa soo qoray oo wixii aad ku hadli jirtay iyo xikmadaadii oo dhan lasoo karkarsaday ayaad rag isqaabilaysaa. Marka anigu taa waxaan aaminsanahay Muqdisho iyo koonfur ma bisla. Ninkan Xasan Sheikhna waa wixii ay jeclaayeen buu Ilaahay u keenay ee 91-kii ay sheegayeen ee neefaha ku qalanayeen ee ay maanta waxaad arkaysaa Mahad Salaad iyo guruubka iyo shabaabkii wax oo dhan waa isla dameer iyo labadii shiitaan. Marka waxaan anigu leeyahay ninkaa Maareeyana ayagu buu la mid yahay, wax uu kaga duwan yahay ma jirto, waayo ayaga xumaatada maanta halkan Soomaali soo dhigay bilxaqiiqa marka runta laga hadlayo. Taasi waa taa, waa qodobkaad lahayd. Maareeye haddaana iyagu xumayn Maareeye ma joogin, may joogin, iyaguna may joogin. Nimanka kale ee koonfurta u dhashay ee xumaatada ee dhiigooda maaragtay $50 siisanaya ee islaynaya, runtii ayaguna meesha ma joogo, dadkoodii fiicnaabaa frontlineka soo geli lahaa. Marka waxaan leeyahay sidan inaguba Muuse iyo Salabaangaal iyo inagu haystaan, xoog inoogu haystaan, only waxa ay kan ku kala duwannahay uun Saleebangaal iyo Muuse waxay haystaan dad maaragtay laga adkaaday sida North Korea oo bakaya oo maaragtay aan hadli karin, oo loo moobaalgareeyey, oo cadowtinimo lagu beeray, oo 30kii sannadood laga shaqeeyey in la neceb yahay, in cadowtinimo lagu beeray. Kuwaas ayay ay naga duwan kaga duwannahay, waayo koonfurtu ma haysto dadka reer waqooyiga oo kale dad meel u wada jeedo. Haddii la yidhahdo cadaabtu waa taasaa galoo janno hebelba hebel mujaahid hebel baa jannadaa ku jiro, kaa ku jira, kaa jira, meeshuna cadaab tahay, way wada gelayaan. Marka koonfurtii ma ahe, waxa weeyaan koonfurtii mashaariic badan baa laga dhex samaystay, muasasado badan baa laga mu'asasado badan baa ka dhex furan. Adigu waxa weeya waa maqaaxi meel streetada high streetka ah ee dukaan walba uu ka furaya nooc walba oo la yidhahdo suuqu wuu iscamiraa. Marka koonfurtu waxa weeyaan sheekadoodu iyadu way iscamirtaa, waa inaad caqli ula timaadaa. Laakiin tan reer waqooyigu waa rag nasiib leh ayaa Ilaahay siiyey, oo waxa weeye raggaa maanta Saleebangaal jooga iyo Muuse iyo jooga iyo kuwa soo socdaba waa dad way ka nasiib badan yihiin Soomaalida kale, waayo waxaa haystaan dad noocii sidii doonaba loo roganayo. Waad xadaysaa, waad dhacaysaa, waad dilaysaa, kaa tegi maayo, wuu ku soo fadhiisanaya. Hadhowdan hebel oo kaalay inaadeer libaax hebel bay u kaa diray, markaasuu qoslay, markaasuu oraya dee sultaano waaba kula yaabsanaa, waxaana sultaan xaguu kaala qaaday inaadan ii soo fadhiiso, markaasuu xabishintaada siinaysa, markaasuu iska ilaawaya. Hadda macaan reerkiisii baad gubtay oo walaashii baad jeel ku xogtay oo xiniyahaad ka saartay oo naasahaad ka qaracday xabad, markaasaad waxaad tusaysaa nimankaa SC iyo Dhulbahantayda qaranka qaranka. Hadda waa ninka reerkiisii oo dhan Madheere ku xidhan yihiin. Marka waa dad Soomaalida midix baynu nahay, oo marka ummadda Soomaaliyeed iskugu timaado dadka bahasha kiciya dowladnimada ee hagaajiya oo waxaanu markaan eego waxaan ku fiican nahay Soomaali dhexdeeda aynu ku fiican nahay, waxaynu ka dhignaa dowlad rasmi soconaysa. Allah meel walba waanu jiidhnaa. Waa markan dad wanaagsan aynu ishello. Haddii dad xun aynu ishello, waxa weeyaan dadka waxaynu nahay markiiba la bedeli karayo bilxaqiiqa. Marka nimanka koonfurta jooga, Xasan Sheikh iyo Siciidane iyo Qorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo nin walba markaad koona ogtid, dadkoodu waa kala duwan yihiin, waa kala dhaqdhaqan. Qaar bay shabaabka ugu badisaa, qaar bay qabyaalada ugu badisaa, qaar bay maxuu ahaa tuugnimada ugu badisaa, qaar ba kitaabka ugu badisaa. Marka warka horeba koonfurta markaad tegaysid waa inaad fahantaa gruubka aad la hadlaysid, gruubka nooca ay yihiin, si aadan dee meel khaldan aadan u gelin. Adeeg marka laakiin ummadda Soomaaliyeed waa nooca. Qodobka intaa haddaan ka sii gudbo, waxaan istaagi lahaa tan kale ee guud ahaan Muuse oo ilaa iyo hadda la weysan yahay oo laleeyahay ninkii odayga ahaa miyuu xanuunsanaya, muu xanuunsanaya, Jabuuti buu jooga. Horta waayeel waakee waa negoos yeelyeelayn. Ninkani dal buu sheegtay inuu madaxweyne ka yahay. Yes, madaxweyne inuu maqnaan karaa, waddan kale ka maqnaan karaa, wakti buu lahaanayaa dastuurka leega. Waayahay, madaxweyne hadduu meel tago soo maaha inuu hoteelkii isagoo la shiraya la arko, ama meel xaflad la geynayo, ama meel kale oo ilay gabadh yaroo la guursado guri lagu xaraystay maahe oo laleeyahay madaxweynuhu aroos baa yahay. Marka haddii aan meesha jirin timir laftaa ku jirta, war Soomaaliduna warka way sheegtaa boqolkiiba horta waxbaa ka jira warka Soomaalidu la wareegto, waxa la og yahay waxaa ku dardareen, laakiin inay wax jiraan. Muuse Biixi maalin 25-kii Agost, maalintii ka dambeysay 26-kii ilaa yoomal haada odagu hawada wuu ka baxsan yahay. Marka markiisii horena da' buu ahaa, markiisii horena jug yar baa ku jirtay. Qofkuna markuu weynaado sidiisaba, qof kastoo biniaadama markuu weynaado xanuunaa iska jira oo maaragtay qofka dee maaragtay waa gaadhigaas oo qadiim noqonayo, geerish kama dhammaanaysa ilaa lagu yidhahdo gaadhiga wuu ku cunay, gaadhi fiican soo iibso. Marka dee dadkana ilaa dhakhtar la dhigo oo ama xabaashi la geeyo mooyaane dawadaa kama dhammaado. Marka taas oo aad ku talinaysid dad la yidhahdo reer waqooyi.
Taas oo aad u talinaysid dal aad tiri way go-een oo tiri dad baa Ingiriis baa ay soo siiyey dhul oo dabada lagaa soo geliyey, dad aad ku tiri awoogaabaa dili jiro oo adiga oo nool adiga kooriyaday. Adeeg waxbaa markaa afkii aad taagaysay iyo hanjabaadii iyo ciidankii dadkuba u haysteen 32 sannadood ayay dadkani ciidan haysteen oo Etoobiya iyo meel walba lagu soo tababarayey. Maska ma cuntaa? Markaa waxaa dhaadhici weyda 120 kilomitir ayaa inama iskuul ka soo baxay oo secondary ah oo inta buuggii qalinkii dhigeen ku soo oryaday oo aad ku heestay waxbaa ka iga baxaya baalaha ya baalahayga wax ka dhacay.
Waxbaa baalahayga yaacay.
Wax loo Waxbaa baalaha iga yaacay.
Waxbaa baalahayga yaacay.
Ha, marka Muuse runtii nasiib baa leeyahay haddaanu naftu dhaafin. Tan kale waxaa isweydiintu tahay, horta wadaadku waa xanuunsanaya, laakiin waxaan isweydiinaynaa haddii isaga oo paralyzed oo xanuunkaasi, Ilaahay caafiye, xanuunkaasi uu yahay mid yani uu sariirta uu jiifo aan soo kacay.
Lugiya gacan buu jiidaya.
Ha, Saylici madaxweyne ma noqonayaa oo meesha ma laga saarayaa dee wadaadkii Muuse, oo Muuse ma ogolaanaya inuu xukuumaddan gaarsiiyo doorashada, oo ma la ogolaanaya Saylici? Saylici hadduu karti leeyahay wuu qaadi karaa, wuu isku laba rogi karaa, you never know. Iyo Muuse ma laga leexinaya? Waa haddii uu dee situationkiisu ka soo daro oo aanu maaragtay soo roonaa waayo. The only Muuse waxa uu taariikhdiisa uu runtii baal dahaba ka galay oo aan isleeyahay mar walba inay faa'iide ay ka faa'iidaysteen waxa weeyaan waa reerka Dhulbahante. Muuse waa geesigoodii, waayo wuu mideeyey Hartiguu mideeyey, shantii Daarood waa ku Laascaanood ku shiray, waa kuwa maamulka ka helay. Haddii nin caynkaasi aan u soo bixi lahayn, maanta heerarkaa lamaba gaadheenba. Markaa horta anigu waxaan leeyahay Muuse xumaatadooda nimanka SSC iyo dhinac xumaatada maaha. Cidda uu xumeeyey ee uu niyo jebiyey ee uu baabi'iyey waa dadka uu ka dhashay ee Isaaqa ah. Laakiin in dhankan kale ee SSC uu lahaa hooyadii baan dilay, war faa'iidaa laga qaba, war khayr baa laga qaba, war waxaan marnaba lays odhan jirin ma dhacayso ayaa dhacay. Anigu sidaan u arkayo weya oo dee xaqaaqii baynu arkayna. Marka waxaan taa Muusena xaaladiisu horta waa caynkaa. Marka runtii imka Somaliland ayay dhibi saaran tahay, laakiin waxaan leeyahay Ceerigaabo Dhulbahantana dagaal uma soo socdo, waayo Dhulbahanta de qalbiga kama dagaalamayo. He knows waxa uu rabo iyo waxa uu diidayo. Ceerigaabo dadka wada degani way is og yihiin in xabaaliyo ninkeed loo kala tegayo, inaanay Hargeysa iyo Burcana caawinayn way og yihiin, inaanay Laascaanoodna caawinayn way og yihiin. Waxa weeyaan markaa waxa weeya yaa loser ah oo yaa dhintay, yaa khasaaray, yaa loo kala tegay, waa iyaga un. Waxa weeyaan ninkaa raggaa haystaa Habar Jeclada Muuse Ismaaciilka iyo Warsangeliga Dhulbaanta halkaa wada degan, iyaga unbaa afarta xabaalood kolba mid ka dul ooyaya, waa bilxaqiiqa. Markaan waxaan leeyahay waxaad ka iska ilaalisaan propagandada ka socota Hargeysa, propagandada ku odhanaysa Isaaq baynu nahay, waa nala soo weeraray, Dhulbahantaa soo socda ee ilmada iyo xaadka ah. War ilma adeerayaal, Mar iyo laba iyo saddex iyo waxa weye waa lagu marsan karaa, laakiin haddana sidaa tahay dibba weeg Suldaanow qofka dhaqankiisa oo dee waxa weye aniga hore kugu sheegay beenta haddaad ninka cajalada hore bedeshaa tiraa "Ah, wixii hore waanu ka baxno, waanu waalayno balaayan miyaa waa lay falado, war siba maan ahayno, xanuun culays baa iga soo baxayo, maalintii aan gurigan ka baxay ayaan caadi noqday.
Iska ilaali.
War ilma adeerayaalow, war gurigaan nin aanu jaar ahaynoo meeqoladaas ahaa ayaa agtayda joogay oo deganaa. Haye, maalintii aan ka guurin baan is ogaaday nin Habar Jeclo ah oo adiye madaga nin Somalilander oo har hadda oo ah war waa la falayey, suldaankii wiilku guriga ka budayey, waa khayrey sheertooy hidhidgeesigow noo kaale Hargeysa. Allah, waada waa been baad sheegaysaa. Marka dadkani waxa weye dadka wana dadkaaga horta barata.
Dadka anigu dadkayga sida doona lagu noolaa karaa realityga. Wallaahi markaan wadanka tago dad ma dhex galo, laakiin waxaan daawadaa siday u fekeraan, siday u sheekeeyaan, waxay ka helaan, waxay ku sameeyaan. Markaa waan iska qoslaa, dhegtan telefoonka iigu jirtaa. Waxay moodayaan inaan telefoon ku hadlayo, aan dee waa kan qalabkan ku jiraan mogte. Waan iska qoslayaayo ilaa haddaan dhegta ku jiro xolaa ninka uu waalan yahay. Anna waxaan ku qoslaya waxay ku sheekaynayaan. Laakiin ayagu waxay jiraan ninka waa lala hadlaya saan ku ha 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 haye. Waayo xikmadda bulshadaydaan dhegaystaa waxay ka fekeraan. Marka intaasaan kolley kusoo gabagabeynayaa.
Aad baad mahadsan tahay, maasha Allah.
Khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaantiinba.
Allah, maasha
Nimanka kale Laascaanood waxaan sugaynaa reer Ceere Gaabo waa inay soo galaan.
Ah, waka soo qabsada reer Ceer Gaabo, reer Ceer Gaabo, reer Ceer Gaabo iyo reer Dharkayn Buqle, soo qabsada, soo qabsada oo ka hadla wixii dhacay iyo wixii dhigay iyo siday u dhaceen. Munaafaqadda inta iska daysaan, waxbaynu saxaynaa innagu waxbaynu saxaynaa. Borobaganda inagu idiin sheegi mayno, malaa borobagandaha masaarifsataane. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad ka hadashaan wixii dhacay iyo siday u dhaceen.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Haa, barnaamijkii ma socdaa weli mise waa dhamaa?
Waa socdaa. Maxaa xaggaad ka soo hadlaysaa? Ma reer Ceer Gaabaa tahay mise reer Qorilugud?
Reer Qorilugud ma ihi, reer Buuhoodlaana. Qorilugud ha igu sheegin, ha igu sheegin.
Ya.
Qorilugud baas baan isu haysanaa, baas.
Waxaan ku idhi
Haa.
Buuhoodle Qorilugud miyaan xukumin?
Hayo, yacni waxaan ka wadaa dee asaasiyan hoosu dhaadhaca xaggee
Oo dee Qorilugud miyaadan ceelal ku lahayn oo berkeda ku lahayn? Colaadda yar iska daayay, miyaad reer Qorilugud ahayn? Daad reer Buuhoodle tahay, reer Qorlugudna waa tahay, idinkaa ku dhismo badnaaba.
Haa, waa ha gacan baaban kusoo qabanayaa labada cashay soo
Waxaad ka warantaa warka xaqiiqadaa ma haysa? Innagaan Innagaan anigu eriyadaasaan ka imi.
Haa, dee warka xaqiiqada.
Munaafaqad inagu ka hadli mayno, nacaybna ka hadli mayno. Wixii dhacay baan doonayaa siday u dhaceen inaad iga waranto.
Haa, sax, si fiican.
Wada abti, wada abti haddaba. Inantii aan wax soo hayna reer Buuhoodle waa qaban laadahay. Bal sug ninkan ku eege.
Alo.
Ah.
Asalaamu calaykum adeero.
Calaykum assalaam.
Adeer, leefkeed ku jirtaa?
Haa, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Adeer, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka wax kaloo xoggaala maan haynin, laakiin ti wuxuun baa ka yaruun wadaad adeerta hadlayo dee dadkan oo islaamuhu sheekha iyo shariifka oo aaba midhini ku jiro. Qof maanta reer Soomaaliyeed dhibaato la doonaya, shacabkooda badidooda aanu jirin, reer dhan oo sheekha iyo shariifka yuhuud ku sheegay, taasaa moogta wax laga xumaada ma garanaysaa?
My
Rabbigii ku abuurtay.
Isba way Isba ismay wuu toobad celiyay.
Uga toobad celi.
Waa nin abtibaa loo yahayo, isba waa haf yuhuud. Haddii yuhuud noqdee, hooyadii baa yuhuudad noqonaysee.
Dhinaca
Maya, caadifada ma wanaagsan. Maya, halkan anaa dadka ka wacyigelinaya kowdhe. Waxaanu qaadanaynana maaha wixii khaladka waa la sheegayaa, laakiinse maaha in nasabadayada meesha lagu caayo.
Adeer, weliba dee horta nasabad kalabee, laakiin Yuhuudda dhan oo sheekay, weliba gaalatii ugu xumayda nacdasha kusoo degtay, in ummad dhan la yidhaahdo waa waa dhibaato.
Maya, waa khalad weeye, waa khalad. May dadku hadalkooda ha u fiirsadeen.
Intaa markaa adeer waxa weeyaan dee inshuma waa ku jiraa siyaasi Soomaaliyeed meel inta waa danaystii waa jooga.
Waxaad ka warantaa waxaad ka warantaa May eeg.